Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xaaladan waxaa la yahaa hypogonadism. Hypogonadism waa xaalad raggu uu galo oo meel laga raacay uu garan waayo oo uu jaahwareero, oo ragga xaaslayaasha dumarkooda ay qabaan, ay dareemaan ninkii in lagu yimi, inay xaaladi ku soo korodhay, in markaa haweenku ay ku aradmaan oo ninka gogoshiiyo galmadii ay ka waayaan oo ay ku baahiyi ku disho agtooda, oo ninku uu dhinacba u kaxayn waayo haweenayda. Xaaladdan sidoo kale waxaa lagu magacaabaa TDS, waa testosterone deficiency syndrome na waa la yidhaahdaa. Xaaladani waa hormoonka la yidhaahdo testosteronka ragga oo si saa'ida hoos ugu dhaca. Waa xaalad ninku aanu isdaadaynin, laakiin hormoonka raganimadu uu aada hoos ugu dhacayo. Waxaa markaa jirta, marka la ogaado hormoonka inuu deficiency ku jiro oo uu hoos u dhacay, in daaweyn ninku uu doonto ayaa la arkaa, laakiin dhakhaatiirtu daawooyinka hormoonada ka samaysan ama hormoonada kiciya way ka warwareegaan. Dawooyinka hormoonada kiciya ama hormoonada daweeya, sida hormoonkan testosterone oo kale, ma jeclaystaan inay ku degdegaan, oo dawooyinka le hormonal drugska aad bay dhakhaatiirtu uga baqaan. Sababta ay uga baqaan iyo sababta aan ragga inta badan dawooyinka hormoonada sida hormoonka testosteronka lagu badiyo ama hormoonada testosteronka iyo hormoonada kale ee dhinaca gogosha iyo galmadaba aada sare lagu qaado, dhakhaatiirtu aad iyo aad bay arrintaa uga gaabsadaan. Sabab baa jirta, sababtaa insha Allah muuqaal kale aynu kusoo qaadan doonaa, laakiin iminka waxaynu insha Allah muuqaalkan ku tilmaamaynaa xaaladda ninku marka uu galo waddo fudud oo markaa dawooyinkii hormoonadana aanu doonanayn, xaaladdanna inuu ka bogsado la arko oo qaab dabeeciyahoo natural ayaynu kusoo bandhigi doonaa. Waxaa jirta geedka sinjibiisha ayaa la ogaaday in productionka, soo saarista hormoonka leha testosteronka, inay ka qayb qaadato. Inay daraasadaha caafimaadka xiliyadan dambe aadka loo xaqiijinaya ayaa waxay muujinayaan ninku haddii uu sinjibiisha uu markaas xilliyada maalintii uu jeex yar oo ka mida uu ku darsado shaaha, in ay ka caawinayso hormoonkiisa testosteronku inuu fiicnaado. Markaa dhakhaatiirtu waxay inta badan waxaa la tilmaamaa ninka marka hormoonka testosteronku uu deficiency ka galo in qaab dabeeciya uu isku soo kiciyo, oo waxyaabaha dabeeciga ah ee hormoonka soo kicinaya ayaa la isticmaalaa. Markaa sinjibiishu waxay ka mid tahay waxyaabaha sida fudud hormoonkaa u soo kiciya ee ninkii isagoo aan markaa dawooyinka hormoonada, hormonal drugska ee aynu niri dhibaatooyin baa ka dhasha, dhakhaatiirtuna way ka baqaan, waanay ka warwareegaan, raggana hore uguma qoraan. Ama ilaa hadda inta iminka xataa la ogsoon yahay, dawooyinka hormoonka testosteronka ee kiimiyaha ee farmasiga yaalla ee hormoonkaa soo kiciya iyo kuwa qaabka dabeeciga loo diyaariye herbalka ee capsuleka, ilaa hadda waxaad arkaysaa uun oo meelahaas ku aragtaan meelahaas hormoonka testosteronka iyadoo dawooyin herbal laga sameeyey iyo kuwa lagu soo kicinayo. Markaas haddaynu ku soo dhowaano, sinjibiisha ayaa waxa ay noqotay dhirta sida fudud ninka xaaladan uga saari karta marka uu galo. Hormoonka testosteronku hadduu hoos u dhaco, ninka saddex qaybood buu ka saameeyaa: dhalmadiisa wuu ka saameeyaa, dareenkiisa wuu ka saameeyaa, awooddiisa jidheedna wuu saameeyaa. Oo xataa awoodda jidheed baa jilicda ama daciifta, oo ninka markaa murqihiisii iyo awooddii jidheed iyo physical powerkii baa hoos u dhaca, dhalmadiisii baa hoos u dhacda, dareenkii iyo kacsigii baa hoos u dhaca.
Biyaha xataa markay ka soo baxayaan biyo yar ayaa ka yimaada oo xaaskiisu aanay dareemayn marka ay ku dhacayaan. Markaasi sinjibiishu xaaladan waxa ay ragga kala dabaalataa hormoonka testosteronka inay soo kiciso garaafkiisa, inay saru soo qaato, islamarkaana inay xaaladan haddii ninku uu galay ay ka caawiso inuu hormoonkii samaysankiisii iyo soo kicintii hormoonkaas inay ka caawiso. Intaasa kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.